Habeenkii xalay wuxuu ahaa habeen ka mid ah habeenada aan ilaabi karin. Wuxuu ahaa habeen marba dhinacaan noqonaynay. Mar waxaan is Monaco waa soo baxday, maraan isniri Man City caawo waa ka taallaa, shaqa kuma laha Champions League. Mar Man City la caayo iyo xalay mar Monaco la caayo ayay ciyaartu noqotay, maxaa yeelay waxa uu ahaa kulan isla rogayaba. Xalay haddaadan ciyaartaas daawan nasiib malid. Maqaar xalay waa ku dhaafay, kii maqaar ahay xalay waa ku dhaafay. War waxaanu gaarnay inaan ilowno halka goolashu marayaan. Hal hal maal maroya, hal hal ma aha, may laba laba, war saddex iyo ahayd no. Markii dambe haddii jiirgaama lagu xisaabin karo, jiirgaamaha guryaha noo tuurine, inta hal cag la dhigo, hal cagka lagu daro, koka lagu daro, afaray maraysaa. Monaco ma oo iyana gambare loo soo qaado, inta gambar la dhigo, inta gambar la dhigo, ama dhagax lagu tiriyo. Ciyaartii xalay ka dhacday Stadia Etihad Stadium, Man City mar waxaa la yidhi waa u dhamaatay, maxaa yeelay waxa ay ahaayeen kuwa laga ronaa. Weliba ciyaartu bilowgeedii natiijada waxaa loo saadanayay in Monaco ay badin karto. Monaco dhibleyga waa ogay in wejigaas la soo bixi karto, maxaa yeelay sanadii hore Arsenal intay garoonkooda ugu yimaadeen marada ugu riday. Ridowga waa taqaana iyadu. Waxaa gool ku bilaabay kooxda Monaco cayaartooga City Raheem Sterling. Markii Leroy Sané uu isku dayay inuu dhar saddex ciyaartooy dhaafuuno dhaafay, ayaa mid ka qaaday kubaddu. Silva ayaa usii bixiyay Leroy Sané, geesku ka yimaaday kubaddu sida usoo celiyey. Raheem oo la mooday in offside ku jiro ayaa lugtii dhag ku siiyo goolkii hore Cityba ay sida kaa ku keeneen.
His ability on the ball, and now David Silva. Sane carried on running and he's onside, and you can feel Raheem Sterling with the first goal of the game, and a great way to start for Manchester City.
Laakiin City waa la yaabay, maxaa yeelay isla markii ay dhaliyeen daqiiqadii 26aad ciyaarta, 32 daqiiq waa laga bareejeeyo. Radamel Falcao ayaa ka faa'iidaystay laad ka yimaaday cayaartooga Fabinho. Waliba Falcao suu madax u kacayaa, diyaaraddii migta duulaysay oo kale hal mar intuu istaadiyo madax dhag ku siiyey. Arniyow ninkaasu hala soo gato, waarniyow ninkaas wax kala waa yaa Falcao, Falcaogiisii inuu yahay baa markaan la dareemayaa. Waa kaa goolka madaxa ku dhaliyey.
City giving the ball away. Fabinho in towards Falcao, and that's what he does. The poacher extraordinaire with a goal for Monaco, and who else?
Marada waxay sii dhacday oo maradu waxay aad u dhacday markii City goolka labaad loo celiyay. Haddana Fabinho ayaa soo laaday kubadda. Kaleeye Mbebe Lotin oo wiil yar oo da' yar ah ayaa xalay taariikh ku sameeyey Champions League. Markii kubaddu meel fiican ka helay ayuu weli Caballero intuu kubaddu kala hortagay buu geeska kor ka kor dhigay oo goolka kor ka dhaliyey. Markaasuu ciyaartu noqotay 2 gool iyo gool oo City ciyaartu lagu hogaamiyey. Markaasna waxaa la yidhi arna City cumad ma lahan be, arna arkuwa shaqa ma rabaan, iska dhaafa ka dhacday.
Try your best to hold them up. Don't make a challenge on certain nights. Causing errors. It's Mbappe who's in behind them, and Mbappe can fire Monaco ahead. And everything we heard about this free-scoring Monaco team.
Qaybta koowaad City oo rajo la-aana iyo Monaco oo la leeyahay caawa City goolasha way kusii wadi doonta ayaa lagu kala baxay. Laakiin nasiib daro, Monaco weli waxaa soo martay fursad saddexaad oy gool ku dhalin kareen. Falcao ayaa waxaa laaday cayaartoga Otamendi. Garsooruhu ma uu ku degdegin go-aanka, shib buu ka yidhi. Laakiin garsoorayaashu banaanka jooga, calanwadayaasha iyo ka kale fiirta jooga baa yidhi oo rigooro yahayd, Otamendi ninka waa galay. Rigooro baa loo dhigay City laga dhigay. Waxaa tuuray Falcao. Hadduu Falcao goolkaas dhalin lahaa, City ilahay haruuri ahaan lahayd. Laakiin Willy Caballero, goolhayuu qaarowga ah, ayaa ku wax kaleeyo Falcao dhanka midigta kubaddu dhigay, dhac siiyo badbaadiyey. Tii ka dhacday dabaaldegna waa la yaabay.
Falcao versus Caballero. Huge moment in this last 16 tie in the Champions League. And Caballero saves it. Falcao misses again. And that is a lifeline for
Marka ka City rajadeedu way sii fiicnaatay. Waxay isku dayeen gool ku bareejeeyaan. Markaan Raheem Sterling iyo Aguero isdaba ordaya iyo difaacyada kooxda Monaco isdaba ordaya ayay City counter-attack qaaday. Raheem kubadda waxaa yidhi Aguero ii tuur. Inta Aguero loo dhex bixiyey ayaa Aguero intuu goolka u dhawaaday baa wuxuu gabay mid kamida darbooyinkiisii saaruuqa ahaayee, bum ku siiya darbadu. Markaasi goolhayuu kooxda Monaco ka yaro hoos baxdo, goolku dhashaye 2 gool iyo 2 gool. Waxaanu yidhi yaaqay waan waala rabnaa xasil, markaas aanu gaarnay.
Aguero! Oh, what a mistake by the goalkeeper! And what a way for Manchester City to get back in the game! Shocking goalkeeping by
58 daqiiq ayuu ahaa markay City ciyaartu 2-2 ka dhigtay.
Laakiin 61 daqiiqo, war waa keliya 3 daqiiqo kadib, City haddana waa loo sii saddexeeyo. Radamel Falcao ayaa waxuu dhaliyay gool unbelievable ah. Inta uu Stones inta saartay garabka, waxaa qaladku lahaa Stones, waaba lasoo dhaafi karaa. Waxaa qaladka lahaa Sani. Hadduu Sanya saan usoo geli lahaa ama Otamendi soo dhawaan lahaa, goolkaa ma dhan lahayn. Stone wuxuu ahaa qof iska ordayay, fariinka u baxayba saan baa looga qaatay kubadda, waa iska baxay. Markaasaa Otamendi lugta soo gelin raba, Caballero hortaagan yahay. Otamendi waa kan, Caballero waa kan, Falcao waa kan, Sanya halkaasuu soo mara, Stone xaggaasaa lagu soo khaliifay. Markaasaa wuxuu dhaliyay Falcao gool edab daran, goolmeysiyadkii camal buu ahaayo. Markaasuu faraha fiidooda jig ku siiyey, markaasaa Caballero korkiisa laga dulqaadayo, goolka waa sida ugu degtay goolka Falcao. Hadda boorsa loo xirxirto ya Manchester iyo Chelsea ba hadda waxay ku fikirayaan ninkay dileen inuu ninkaas ahaa. War goolku Falcao dhaliyay, ma kii Falcao dhaliyay xalay? Xeerxeerta ninkaas soo qabsada.
Now he's lost it, and Falcao's in. Oh, look at that! That is brilliant from Radamel Falcao. And John Stones will hold his head.
Markuu goolka dhaliyay daqiiqadii 61aad oo Monaco ay saddex gool ciyaartii laba ku qabatay hoggaanka oo la yaaban yahay, baa waxaa dhacday in daqiiqadii 71aad koon uu David Silva soo laaday difaacyada Monaco intii soo martay buu Aguero ku laabay goolka, ku dharbaaxay goolka. Markaasna ciyaartu noqotay 3 gool iyo 3 gool. Meel aan saa u fadhi aan hore gadaal gadaal ugu dhacay. Waxaan idhi cabada kale adduunyaa lama roya, maxaa yeelay waxa uu ahaa habeen Champions League, habeen knock out oo first gameka ugu horeeya ciyaarta inta gool la iska dhaliy uu ahaa. Haddana ciyaartu 3-3 Aguero ka dhigay.
Whacked in by Sergio Aguero. Brilliant finish. Anything Falcao can do, Aguero can for Manchester City.
Ar City maxay wax kala tahay? Ar Pep Guardiola koox waa haystaa, iska dhaaf. Pep Guardiola wuxuu haystaa koox walle weyn oo counter attackeedu fiican yahay. City xalay cimaamad waa cimaamad anaga, waa cimaamad, cimaamad yaalo ayaan City saaka saarnay. Maxaa yeelay war waxay xalay sameeyeen City, war qof intaas kasoo laaban kara ma jirto. War way haleeyeen, war waa la bareejeeyey, waa loogu daray, war way ka daba yimaadeen, war waa loogu daray, way ka daba yimaadeen. Waxaasu macquul maa. War wiilasha Guardiola waa wax aan wax laga qaban karin. War wiilasha Guardiola waa wax kala weeyaan. 3-3 ma joognay, maxaa u malaysa inay dhici karayaan? Daqiiqadii 77aadna yaa laad ka yimaaday De Bruyne, waxaa madaxa ku dhuftay Tore, waxaa lugta ku dejiyey isagoo Aguero dhalin raba cayaartooga lagu magacaabo Stone, oo cayaartu noqotay 4 gool iyo 3. Xitaa Guardiola wuxuu yidhi, "No, no, no, miyaad nawaalaysaan?"
By Kevin De Bruyne. Good corner! And Manchester City are in front! And it's John Stones! The man responsible for Falcao's second goal has scored one on the other end for Manchester City.
Marka la gaaray daqiiqadii 82aad ee cayaartana, qof walba oo dadku ciyaaraha jecel ka midana wuxuu yidhi, City warkeedu waa cadi, ayaanu ka seexano. Waxaana ay City ku tilmaameen habeen aan la garanaynin City cidda ka garab ciyaarayso. Mar baan dhaladu u dhawaaday, aan isiriniyow City saan cabada caadigu ku ah. Markuu goolkan dhalan rabo, markuu goolkan dhashay oo shanaad uu dhaliyo Leroy Sané, oo Tuuro uu baasay, Aguero celiyey, Aguero David siiyey, Silva saan yidhi, offsideka ka saaray Aguero, Silva qaaday kubadda, Aguero celiyey, u baasay Sane, la dhaliyey, Kamadari macaana lagu dhaliyey. Banooni kii ahay waa la garaacay. Mintore Aguero u dhiibay, Aguero dhiibay ee geeska geeyey ee loo dhiibay David. David kubaddu qabsaday, Aguero offsideka ka saaray, cabaara la celino, Aguero waa wareegtay, kubaddii waa loo qaaday, waa yimaaday Kun Aguero, intuu goolka waa ma dhalin karin isagu, waa baasay ninkii ahaa Sani. Sani baa sida dhaliyey. Markuu goolkaas shanaad dhashay ee ciyaartu noqotay 3 gool iyo 5 oo Itixaad la wada kacay, saana dhalad ugu soo dhawaaday. Say wax u jiraan City saan caadi maku anay. Mar waxaan is tiri armayba City wax kale duulal kale caba qabaan mise waraawogale ku kacay bis.
Waraawogale baa ku kacay, ma xanaaqeen mise waxaan idhi mise wax kalaa caawa garab joog ka garab ciyaaraya? Habeen taariikh lahaa baa City soo maray, habeen Champions League taariikh ka dhacday baa soo maray. Natiijadii xalay koox kastoo weyn way cabsigelinaysaa. City maanta waa maalin ay cimaamadan tahay.
Aguero to David Silva. Aguero's made the run and he's in behind them and he's beaten Leroy Sané! And Manchester City have got another one! And they've come from behind and now lead 5-3 on this amazing Champions League night in the
Waxaana sidaas la leeyahay kooxaha Ingiriisku rajadooda ciyaaruhu Champions League ma wada dhammaano, weli waa nooshahay. Inkastoo City goolal badan laga dhaliyey, haddana City waxay kulanka dambe u dagaali doontaa inay markasta guulaysto ama inay ciyaarta bareejo ku dhamayso. Guardiola wuxuu yidhi halkaas markaanu tegayno difaac ma gelinay, gool baanu dhalin doonaa. Xalay maqaarkaasaa ka dhacay ee weynaa. Wixii laga bartay ciyaartaasna ee ugu muhiimsanaana waxay ahayd habeen Champions League ma jirin taariikhda oo kulanka koowaad ee knock outka laysaga dhaliyo goolo ceenka kaasoo kale ah.